Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku shaandheyn ku sameeyey qaar kamid a golaha wasiirada. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka oo wadahadallo ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo digniin u dirtay ganacsatada keenta shidaalka. Hay-adda FAO oo ku dhawaaqday in malaayiin Soomaaliyeed ay wajahayso cunno la-aan baahsan. Akhbaaraadka dibadda caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya weerarada Israel oo weli sii socda iyo baaqiyo xabad joojin ah oo la dirayo. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Axad ay baxaysa, Isniinna ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha afraad ee sanadka 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadii idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa isku shaandheyn ku sameeyey qaar kamid ah golahiisa wasiirada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah isku shaandheyn ugu sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda, iyadoo isbeddelkaasi lagu doonayo in lagu xoojiyo howlaha dowladda iyo dadaalada lagu horumarinayo dalka. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa si rasmi ah warbaahinta ugu akhriyay liiska magacyada iyo xilalka cusub ee loo kala bedelay wasiirada. Isbeddelka muhiimka ah ee dhacay waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi ayaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa loo bedelay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee cusub ayaa isna sidoo kale loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Isku shaandheyntan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalada lagu dardargelinayo shaqada xukuumadda, iyadoo la tixgelinayo xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in isbeddelkani uu yahay mid lagu xoojinayo hogaanka dowladda si loo dardargeliyo qorshayaasha horumarineed, islamarkaana loogu adeego shacabka Soomaaliyeed si hufan oo wax ku ool ah.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka ayaa wadahadallo ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka ah ayaa wadahadallo ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiska wasaaradda ee magaalada Muqdisho wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan wadamada Bariga Dhexe iyo Afrika, Mudane Mikhail. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay ganacsatada keenta shidaalka Soomaaliya.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay ganacsatada dalkeena keenta shidaalka, iyadoona ku wargelisay in la fulinayo dhaqangelinta xeer nidaamyaha dareere hoosaadka batroolka. Warqad rasmi ah oo kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda batroolka Daahir Shire Maxamed ayaa lagu sheegay in dhammaan ganacsatada, maareeyaasha dekedaha iyo hay-adaha la xiriira lagu wargelinayo inay si buuxda u waafajiyaan howlahooda xeerkan cusub, kaas oo tirsigiisu yahay LR 120, laguna dhaqangeliyay dalka 30-kii Maarso 2023. Wasaaradda ayaa sheegtay in xeerkan uu muhiim u yahay nidaaminta suuqyada shidaalka, ilaalinta tayada batroolka iyo xaqiijinta badbaadada deegaanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradda waxa ay tilmaantay in hay-adaha tayo dhowrka Soomaaliyeed ay si dhow ula socon doonaan tayada shidaalka la keeno dalka, iyadoo loo adeegsanayo habraacyada iyo shuruuc cusub. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Daahir Shire Maxamed ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo hay-adaha kale ee arrintani khuseysa inay si degdeg ah uga qayb qaataan dhaqangelinta xeerkan si looga fogaado cawaaqib xumo iyo tallaabo sharciyeed oo laga qaado ciddii aan u hoggaansamin.
Hay-adda FAO ayaa ku dhawaaqday in malaayiin Soomaaliyeed ay wajahayaan cunno la-aan baahsan.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay mar kale wajahayso xaalad bini'aadantinimo oo halis ah, iyadoo lagu qiyaasayo in ku dhowaad 5 milyan oo qof ay ku sugan yihiin xaalad cunto la'aan daran. Sida lagu xusay warbixin cusub ee FAO ay soo saartay, isbeddelka cimilada oo ay ka mid yihiin abaaraha daba dheeraaday, roobabka aan degganayn ee sababay fatahaadaha iyo saameynta colaadaha iyo barakaca joogtada ah ee si weyn u dhaawacday awooddii dadka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen cunto ku filan.
Waxaa intaasi u dheer sicir bararka raashinka iyo adeegyada aasaasiga ah ee si ba'an u saameeyay nolosha dadweynaha, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada miyiga iyo xeryaha barakacayaasha. FAO waxa ay sheegtay in qiyaastii 4.7 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan heerar kala duwan oo cunto la'aan daran ah inta u dhaxaysa bilaha soo socda, iyadoo in ka badan 700,000 oo ka mid ah dadkaasi ay khatar ugu jiraan xaalad macluul ah haddii aan la helin gargaar degdeg ah. Mudnaanta koowaad waa badbaadinta nolosha, taageeridda hab-nololeedka bulshada iyo horumarinta adeegsiga bulshada Soomaaliyeed si ay ula qabsadaan xaaladaha adag, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay FAO. Hay'addu waxay ugu baaqday beesha caalamka, hay'adaha samafalka iyo dowladaha deeq-bixiyayaasha ah inay si degdeg ah ugu gurmadaan Soomaaliya, iyagoo bixinaya taageero dhaqaale, sahay raashin iyo adeegyo caafimaad, iyo barnaamijyo xoojinaya wax soo saarka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Xaaladda cunto la'aanta ee Soomaaliya ayaa ah mid si xawli ah ugu sii xumaanaysa, iyadoo khubarada ay uga digeen in haddii roobabka la filayay in ay yaraadaan ama ay saameeyaan rabshadaha cusub, ay macquul tahay in xaalad macluul rasmi ah looga dhawaaqo qaybo ka mid ah dalka. Ugu dambeyntii, FAO iyo hay'adaha la shaqeeya waxay dadaal badan ku bixiyeen sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadan, balse taageerida caalamiga ah ayaa weli ah mid looga baahan yahay si looga hortago musiibo bini'aadantinimo oo hor leh.
Akhbaaraadka dibadda caawa warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya weerarada Israa'iil oo weli sii socda iyo baaqyada xabad joojinta ah oo la dirayo.
Ugu yaraan 40 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay Sabtidii weerar cusub ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen Gaza, iyadoo hay'adaha gargaarka ay ka digeen xaalado baahsan oo halkaasi ka jira sababo la xiriira xayiraadda ee Israa'iil saartay. Xamaas ayaa ku dhawaaqday in ay soo bandhigtay aragtideeda ku aadan heshiisyo dhammaystiran oo lagu gaari karo xabad joojin, isweydaarsi maxaabiis iyo dib u dhis, iyadoo wadaxaajoodyadaasi ay ka socdaan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Magaalada Tel Aviv, kumanaan Israa'iiliyiin ayaa dibadbaxyo ballaaran ka dhigay, iyagoo ka dalbanaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil in uu joojiyo dagaalka uuna soo daayo 59 qof ee weli lagu haysto Gaza. Tan iyo bilowgii dagaalkii 18-ka bilood ka hor, ugu yaraan 51,495 Falastiiniyiin ayaa la xaqiijiyay in lagu dilay, halka tirada guud ee dhimashada, sida uu sheegay xafiiska warbaahinta Gaza, haatan kor u dhaaftay 61,700 oo qof, iyadoo kumanaan kale la la'yahay oona lagu tuhunsan yahay inay ku hoos jiraan burburka. Dhanka Israa'iil, 1,139 qof ayaa lagu dilay weerarkii Xamaas ee dhacay 7-dii Oktoobar 2023, iyadoo in ka badan 200 oo qofna la afduubtay.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeen aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.